Barato ayaa macluul ugu baktida. Maxaa ninkan sababay inuu ummadda la dagaalamo? Waa su-aal. Caannimada wuxuu kaga faa'iidaystay hablaha Soomaaliyeed. Taasna waxaan idin horta idiin daarayaa fideo hordhaca, isaga oo siigaysanaya oo sirkhaansan oo dee yacni sirkhaddaa isdhaante eh halkii u dambaysay marayo alaalaxay oo gabadh ku leh kombyuutarku miyuu damayaa, futada iigu qabo, futada iigu qabo. Waxa weeye dee wax kaleynu naqaanay, futada iigu qabo kole waa dhaqanaynaan inagu garanaynin. Bal markaa horta ila yara hee dhegaysta, ila yara dhegaysta fideoga u horeeya. Ilaahow ceeb astur. Dabada, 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 Shube Calasow, Shube Calasow, dabada meeda dabadaadii.
Inta dabkaa dhicin arkay siilkii arkay halba iskaga arkay dabada intuu alaabta kaa dhicin dabka kaa dhacay inta dab kaa dhicin laptopka halba istaga arkay alaabta dabada arkay.
Ma jeedo, maraa igu jiro ma marka inta ma la weyneyn karaa
Caadi haddaa hoos dhigtay caadi waa.
Haa, marka ma la weyneyn karaa halaane waaye.
Ma caadi waa no meesha tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan halkan
Caadi marka la arko waa kacsadna biyo maaha.
Iyadoo naag ii dhuuqaysan kusoo diray maarag habeen.
Wuxuu yidhi naag dabada ii dhuuqaysa ayaan kugu soo diray ee ma aragtay? Aan idinku celiyo. Gabadhan wuxuu ku leeyahay naag dabada ii dhuuqaysa ayaan kuu soo diray ee ma aragtay naagta dabada ii dhuuqaysa? Subxaana Allah walcayaadu billaah. Ilaahay baanu ka magan gallay adiga oo nina in dabada lagu jaqo. Dabada ii dhuuqaysaan waa afqadaad weyn. Calashaan dhuuqidda waxaa la yidhahdaa dabada ii jaqaysaabay ka wadaa. Reer waqooyi aan idin fahansiiyo, qolyaha Daarood laftooda qayb baan aqoonin. Dabada ii dhuuqaysaa calashaan xagga dambe iga jaqaysaa weeyaan. Ila dhegaysta.
Iyadoo naag ii dhuuqaysan kusoo diray maarag habeen.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Barnaamijka sheergareeya. Kan waa fiideo hordhaca. Fiideo kale aan idiin hayaa isagana aan daari doono, laba fiideo. Mid waxa weeye naagtiisa Nairobi joogta oo aan ka hayay saddex fiideo, iyo fiideogan iyo fiideo ah qasbirtii qasbir waa anigii idiin ballan qaaday. Marka horta waxaan ku celinayaa fiideogan. Wuxuu leeyahay gabadha, wuxuu ku leeyahay waxaan kuu soo diray naag dabada iga jaqaysa. Dhegaysta.
Caadi marka la arko waa kacsadna biyo maaha.
Iyadoo naag ii dhuuqaysan kusoo diray maarag habeen.
Hayaay, bismi illaahi araxmaan.
Haa, naagta buuqay soo arkay.
Inta dabkaa dhicin arkay siilkii arkay halba iskaga arkay dabada intuu
Wuxuu yidhi naag dabada ii dhuuqaysaan arkay aan kuu soo diray, ma aragtay? Haayo, waan arkay bay tiri, iyadoo dabada lagu jaqayo. Wuxuu yidhi bahalkaaga waan arkay bal istaago, ila wuxuu waa daba eh, dabadana itus, dabadana itus. Dhegaysta.
Kaa dhicin dabka kaa dhacay.
Yaa u sheegay dabku inuu ka dhacayo? Jaajarka dabkaa kaa dhacaya buu ku leeyahay. Hadda eeg, dabkaa kaa dhacaye, dabadana isii tus. Iyadoo kale dabku igama dhacaye, waa caadi, haddaa istaago dabada itus buu ku leeyahay. Dhegaysta.
Inta dab kaa dhicin laptopka halba istaga arkay alaabta dabada arkay.
Ma jeedo, maraa igu jiro ma.
Dabada looma jeedo ee dhar baa iigu jira bay tiri dabada. Waayo dabadeeda hadduu dhar ku jiro siilka siday kuu tusta? Halkaa waxaa markaa ka soo baxaysa in isaga la daawanayey oo isagu uu fooraray oo uu dabadiisa faraynayey. Hadda eeg, in isaga uu isagu fooraray oo isagu dabadiisa uu gacan kula jiray oo shan farood iyo calaacalis geliyey oo isagoo dabada loo jaqayana uu gabadhan u diray. Laanna waayo dee gabadhu waxay ku leedahay dhar baa iigu jira, dhar ayaa dabada iigu jira bay gabadhi leedahay. Marka yaa qaawan? Waa isaga.
Yaa diray fiidiyowga? Isaga. Hadda dhegaysta, fiidiyowga yaa diray? Isaga. Yaala iyadoo lay jaqayo maaragtay? Isaga. Yaa markaa qaawan? Isaga qaawan. War reality wey taas. Isaga ayaa qaawan. Waxa weeye markaan idin leeyahay ninkan waa qoomka kale ee aan Soomaali u sheegayo, qoomkaa qof ka midi ma xishoodo, qoomkaa qof ka midi ma xishoodo. Waa kan, ila dhegeysta. Waayahay, siida. War waxna soo garaacaya muxuu yahay dee? Nagadaa garaaca adeer, nagadaa garaaca. What a minute. Shargareeya aan kooloshan iska xidhe. Waayahay, fideoga labaad isagama sii dayn doono. Koramka buuxiye, maxaad meesha ka fadfadhidaa? Yaa sheergareeya barnaamijka. Waa qoomka ilmo daba ka dhaqaaq weeyaan. Qoomka ilmo daba ka dhaqaaq. Sheergareeya, laba fideo kalan idiin daaraya because koolasha maan iska xidhaya, koolasha maan iska xidhaya. Yacni waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ninkani muxuu dumarka uun ula dagaalaa? Muxuu gabadh u eryadaa? Maxaa uu gabadh fanaanada u dabagalaa? Yacni waa nin sabarad u baahan, waa nin la dubeeyo, waa nin isu furan qaba, waa nin daba furan qaba, waa ninka aad aragtaan ee noloshiisu noocaa tahay. Waayahay, fideogaa waan sii daayey, fideoga labaad baan daaraya. Mucjisa idinku dhacaysa. Fideogan labaad ila dhegeysta. Fideogan labaad waa mucjiso, qayb ka mida mucjisooyinka foolxumada adduunka. Bal hablaha lacaayow ee fanaaniinta ah, Xaliimo Gobaad baa ku jirta, Farxiyo Fiskaa ku jirta, looma kala hadhin. Dagaalkii dhacay looma kala hadhin. Siduu gabadh walba ninkaasi u caayayo ee gabadh walba u leeyahay bahalkayga u jaqday, ee gabadh walba u leeyahay bahalkeedaan sidan idhi. Soomaali Maxameda, dhegeysta.
Maalintaadii guskeyga lagu dhuuqayay.
Filimkiinoo dhan baa laydin ogya Daaro.
Waxaan waxaa isaga noo keenay.
Hadda markay kuu joogto macawiis.
Haa, maalintaadii guskeyga lagu dhuuqayay inta lagu fadhiistay. Aad
Ala dhegeysta.
Sweden. I want to see you guy. Yeah.
Xaliimo Gobaad maa ku dhahays?
Haa.
Waa ka cabsan tahay.
Habeen hore intii dhirigtay dhirigtay dhirigtay.
Xaliimo Gobaad ayaa la soo hadashay, waxay ku tidhi, "I want to see you guy." Kabacdi way u timi, kabacdi habeen horey dheregtay, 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 dheregtay. Dhegeysta.
Bismillah, tigid hore goosatay.
Iyada ma cabta Xaliimo Gobaad?
Bismillah, saddex bil 3 baa soo jeedaa.
Waay, Allah. Farxiifiska jaad lay cuntaa iyo khamri kuma jirto ba.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kuu joogto macawiis.
Haa, maalintaadii guskeyga lagu dhuuqayay inta lagu fadhiistay.
Abaa abaa. Farxiifiska baashaalana.
Farxiyo Fiska wiskigay cabtaa, waa siduu isagu ina leeyahay. Xaliimo Gobaad 3 habeen bay soo jeedaa, waxay cabtaa 9 litir oo khamriya, waa siduu sheegayo. Xaliimo Gobaadna waxa weeye markaa bahalkiisay xoog u jaqaysay oo si baas bay u jaqaysay oo waa ka dartay. Farxiyo Fiska sidoo kale iyaduna bahalkiisay jaqaysay, khamrigana wiski bay ka cabtaa, waa siduu leeyahay. Markii dambena way ku fadhiisatay, way ku ciyaaraysay, way isku raxaysay. Waaka halkan haddaba waa la sii soconaya, hawsha waa sii socota. Dhegeysta.
Isdhaaf saddexdii beriyay soo joogta khamri lay cabtaay.
Farxifiska khamriga nasteexa inta ku dhahda waryahay waryaa waryaa.
Si la yaqaano.
Nasteex indho maa ku dhehayso waryaa?
Haa, wariyaha, wariyaha. Sida reer Mudugii baan doonaya inay wasto wariyaha.
Le sida oo Hargidirta camalaa kuwa saaca dhigaysa.
Wow, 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 wow. Heerkii ku jirta.
Weligaa ma ku aragtay iyada Nasteex Indho?
Weligiis ma wasa ismana arag.
Hadda way dhaarsantaa laakiin.
Naagaha Farxiifisa u sheegaysa waqta oo cabsana uga sheekaysa waqti waxay soo waasheen.
Xaliimo Gobaad laakiin way shidanta hadday iida karaadsanayso, caadi ma aha qof.
Acuudu billah, soo jeedan ku dhiiba caawa iyo altees la sheeg qosolka dhamaana.
Arteestamee soo wacday ee ku dhahay Daahir Cali Suwaaya?
Haa, haa, yo jeeditay bardaar soo u baahan aniga.
Allah Allah.
Abbaadweyne waa lahaaya.
Hadda waxaa laga yaabaa.
Maxay tii? Muxuu leeyahay Cabdisalaan? Altesta ayay garaacday, Daahir Cali Soo baan doonaya bay tiri. Aan idinku celiyo, because dadka Soomaalidu waxay dhahaan videoga waa la sameeyaa bay yidhahdaan, laakiin dee Daahir Cali Soo cidina ma samayn karto, shuubadii dhashay ha wasee. Marka aan idinku celiyo intaa.
Xaliimo Gobaad laakiin way shidanta hadday iida karaadsanayso, caadi ma aha qof.
Acuudu billah, soo jeedan ku dhiiba caawa iyo altees la sheeg qosolka dhamaana.
Arteestamee soo wacday ee ku dhahay Daahir Cali Suwaaya?
Haa, haa, yo jeeditay bardaar soo u baahan aniga.
Allah Allah.
Abbaadweyne waa lahaaya.
Hadda waxaa laga yaabaa noo ii sheeg kii Faysal Xawaasaa laga guursaday maldheena maalin hore.
Jismaa Jookar ay guursata.
Dhinaca Jookara ka guursatay hadda Daahir.
Mid baan idiin sheegayaa, tan la yidhaahdo Xamda Kalgacal ama Midgaan ina yalow yalow, midgaha odhan mayna, waa reer kuwaasi. Ina yalow yalow wuxuu ka hayaa ila ina yalow yalow waa siilmara masaar, sidaasoo kale u duubay, yah, sidaasuu u duubay Diyaanana. War ma garateen? Diyaanana iyadoo sirqaansan buu hayaa, Diyaanana iyadoo sirqaansan buu hayaa. Marka aan kusii socono.
Maldheena maalin hore.
Jismaa Jookar ay guursata.
Dhinaca Jookara ka guursatay hadda Daahir Cali Suwaashidan ku qabsay isdhowsaa saasay kugu soo qaxday.
Aniga waxaan ku dhahayaa naag ma guur.
Waxa uu yidhi Nimca Joker baa ku xigta. Eeg, Nimca Joker baa ku xigta. Calashaan Nimca Joker waa inaan helo, inaan duubo. Nimca Joker baa ku xigta. Yah, eeg, Nimca Joker muxuu kula dagaalamayaa? Yacni Nimcay maxaan kuu baran waayey? Nimca Jokeray maxaan kuu baran waayey? Maxaan adigana u odhan waayey Nimca Jokerna sidaasaan u galay oo saasaan u galay oo saasaan u galay? Maxaan u odhan waayey? Waa taa reasonku. Ala dhegeysto.
Ku dhaha naag waxaa dhawaa isku wasaaraan wata. Ah, yes, yes, aniga maxay madaysinka ku dhashay ah oo
Ingiriis way ku dhalatay iyo Xaliimo Gobaad?
Sweden.
Sweden, reer Sweden.
Xalimo Gobaad Sweden bay ku dhalatay, isagaana baray.
Finland nima igu aroosay igu furay.
Finland nin baa ku aroosoo ku furay.
Laakiin Sweden ay ku dhalatay ku kortay.
Ah.
Mala maleynayo kabar qof Soomaali.
So waa inaa markii ay diiday aan isteexaya dhahaa waa tigidkiina anaa bixinaya, dib u dhigta.
Yaa kula shidan alis qofta kula shidan Nasteexa Indha amba Xaliimo Gobaad aan Farxiyo, qof kula shidan waa kuwa kaleentana muudka geela imaanina ku dhahay.
Adintaana waxay gobadi fariifis alawada dhaa imaada saddexda dib u dhigaa.
Naag Soomaali makaa yeelaysa inaa naag kale ku kor cuntid?
Laa ilaaha, habeen kastaa samaynaa. Xalaba saddex.
Farxiifiska maa kaa yeelaysa inaa iyada cunto naag kalena ku kor cunto?
Wallahi habeenkii waa naag la kor cunaayi kare.
Iyadana waa cuni.
Farax farax waqti farax farax.
Wallah.
Farax kafta wallahi muskii qiibsanay wallahi.
Farax kaftana iyada.
Wuxuu yidhi Farxiyo Fiska iyo Farax Kaftan baan meel ku wada wasay, Farxiyo Fiska iyo Xalimo Gobaad baan meel ku wada wasay. Habeen kastaana wada wasnaa oo habeen kasta laba annagoo caadiya oo kaali dee. Markaa waxaan waa buqe eh, yaa waa buwaaliba caadiye. Aaway markaa hawiyenimadu sheeganaya? Aaway soomaalinimadaad ugu danaaninaysaan? Ninka hablihii la dhashay duubaya miyaa inan kale naf u haya? Ninka inantii la dhalatay siilkeeda siisay ka sheekaynaya miyaa hablaha Soomaaliyeed naf u haya? Dhegaysta waxan.
Haa, guskayga kacis midkaan fadhisan isbitaalka kacisay.
Alla Farax Kaftamaba kaftanta masaakiina loo maleeya.
Wuxuu yidhi Farax Kaftan sigaar bay cabaysa intay qoodhahayga kacda kicisay iyadoo la fadhiyo oo ay qoodhahaygii baalkaygii jaqday kicisay bay igu fadhiisatay buu ku leeyahy, oo nagta iga saartay iyadoo markaasaan takanina ku xigsiiyey buu ku leey. War ilay khanii, war il yaa, war show ilay dabadalool, show ilay dabadalool waxba kama xishoodo, show dabadalool waxba kama xishoodo. Bal waxaan dhegaysta.
Maya, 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 nin naag ila qaybsanaya stresskiyaa soo deganaya.
Waa waalanta horaaliya.
Nina ana ka tegi xitaa naag ma taaban karto.
Miiska kay fiirsan kartaa hadda naag wasaale?
Ya.
Indhaha kaga fiirsan kartaa.
Hataa ana ku rabaa.
Maya, anaga iska wasaa ka fiirsaday.
Ani hadaa oo ii sheeg, ani adi isku hayni abtinimo noogu ekaato. Ya, maxay sheeg, ii sheeg, haddaa qof wastid iyo haddaa laba laba u wastid kale ma jecel, laakiin mar afaarey haddaa soo gasho oo aniga ila yeelato xiriir amba nin kale xiriir ila yeesho, naa kale ma aadi kara, ani bisle. Hadda Farxiifiska waa aragtay, ma iska wacatidkan Xaliimo Gubaad?
Aniga dhilku yidhaa naa isku barnaa wejiga iskaysaa dadka miyiga dadka xiisiisay.
Haa.
Miyi qof iska barnaa, qofkaas iska haysanaa, iska haysanaa bis.
Farxiifiska hortiska iyo Faarax ka.
Wuxuu yidhi anigu ma ihi dadka dadka xiiseeya. Hadda isagaa is wada dabamaraya. Gabadha imika waxaa ku tidhi ninkan kale uu sheegayo ayaa ku yidhi haddaad aniga xidhiidh ila yeelato meel kale uma jeesanaysid, nin kalena ma wasi kartid. Waa gabadhan duubaysa. Haddaad nin kale uu dubayso madaxaan kaa goynaya. Ee iminka abtinimada marka abtibuu u yahay nin kalena waan ku dubaynaya. Gabadhan ee ay sheegayso abtibuu gabadhan u yahay. Walcayaadu billaah, walcayaadu billah, waa abtigeed. Marka abtigeed wuxuu igu yidhi bay ku leedahay toban tobanna ragga u fuul, shan shanna ragga u fuul, laakiin aniga maalintaad ii timaaday damacdo xaggaa iyo xaggaa toona uma jeesanaysa. Isagaa isbedelay oo wuxuu yidhi aniguba sidaas si leeg baan ahayoo naagun baan iska haysta sawkan leh. Xaliimo Gabaad iyo Farxiyo Fiska iyo Heblaaya Farxiyo Kaftan baan meel ku wada wasaa sawkan leh. Dhegayst.
Haysanaa, iska haysanaa bis.
Farxiifiska hortiska iyo Faarax Kaftan yaa shidan kala xad garaacitaanka caadi maa qoftaas, she is so romantic, eh?
Dhegaysta, muxuu yidhi Farxiyo Fiska waxay ku odhanaysaa xitaa dabada iga geli. Eeg, eeg, eeg halka ka soo booday wataa. Dhegaysta, aan idinku celiyo Soomaaliya, dhegihiina ku maqla, dhegihiina ku maaha waxaan anigu keenay, dhegihiina ku maqla. Waa inan Soomaaliyeed oo lijina oo fanaanada. Hadda eega muxuu leeyahay dabada iga geli bay ku odhanaysaa. Naagta yaa tusay iyada Farxiyo Fiska siilkeeda? Farxiyo miya naagta siilkeeda jaqday? Waa su'aal. Naagtan duubtay Farxiyo siilkeeda miyay jaqday? Farxiyo miya iswaseen? Yaa iyada tusay Farxiyo inay romantic tahay? Yaa iyada tusay Farxiyo inuu bahalkeedu macaan yahay? Yaa tusay? Dhegaysta, intaan ku celiyo.
Aniga dhilku yidhaa naa isku barnaa wejiga iska haysanaa dadka miyiga dadka xiisiisay.
Haa.
Miyi qof iska barnaa, qofkaas iska haysanaa, iska haysanaa bis.
Farxiifiska hortiska iyo Faarax Kaftan yaa shidan kala xad garaacitaanka caadi maa qoftaas, she is so romantic, eh?
Xitaa dabada iga geli ku dabada. Please, up to one thing. Pay us.
Dabada iga geliya dhehe, caadi ma ahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muxuu yidhi Farxiyo Fiska waxay ku odhanaysaa dabada iga geli. Walcayaadu billah, walcayaadu billah, walcayaadu billaah, walcayaadu billah. Ilaahay baan ka magan gallay in inan Soomaaliyeed Oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh inaan sidaa u cayno, Ilaah baan ka magan galay. Walcayaadu billaah, walcayaadu billaah. Inan Soomaaliyeed oo hooyo ah oo fanaanada oo lijina oo dad ka badan 50 milyan ay daawadaan inaan waxaa ku sheegno, Ilaahay baan ka magan galay. Teleefonkan jaajarku iga dhacaya, halkan baan ku tallaalaya, aan arlada isu soo raro. Walcayaadu billaah, walcayaadu billaah. Waa inoo sii soconaysa hawshu. Okay, walcayaadu billaah, walcayaadu billaah.
Dabada iga geliya dhehe, caadi ma aha, ma kaftanto walaa, laakiin farax kaftan dabada lagama cuno umaleeya.
Wuxuu yidhi Farxiyo Kaftan iyada siilka keliyaan ka cunay buuri, laakiin Farxiyo Fiska labadaba waan ka cuno. Walciyaadu billah.
Qaar waxay u badan yihiin maaragta Soomaalida dabada ma ogolaayaan, laakiin Farxiyo Fiska caadi ma aha.
Dabada waa wada ogolyihiin, kulli waa ogolyihiin, waa kasta ani UK waa ogosha ilaa Xeraale Bishaaro kulli
Ikraan Caraale waaye.
Waayahay, waxaa kaloo ku jirta oo caayaya Ikraan Caraale. Ikraan Caraale maalinta fanka soo gashay markiiba way guursatay. Ismanay aqoon Daahir Calasow, ismanay arag. Sida Daahir Calasow uu caayi kara Ikraan Caraale? Siduu u caayi karaa? Siduu u caayi karaa maanta Ikraan Maxamed Caraale oo hooyo ah oo saddex dhal ah oo nin uu qabo? Siduu u caayi karaa? Yacni waxa weeye Soomaaliya ama qabiil ku difaac ama qiyaamihii hooyada ku difaac. Waxaanu caayaya waa hablo Soomaaliyeed oo hooyooyina oo raqabaan oo marwooyina oo uu doonayo miidiyaha inuu uga sameeyo ceeb aanay lahayn, oo uu doonayo inuu baad kaga qaado magacooda. Yacni naagta fanaanadda ah ceebta laga sameeya waxbay yeelaysaa, waa reality. Markaan dhahda gabadha fanaanadda heblaaye waxaasaan ku sameeyey, dhibaataan u geysanaya dadka. Saddex meelood oo laba meelood baa ay rumaysanaya, show ay dhigaysaan tegaya, heblaaye showgeedaasaan waxaa ku sameeyey, waxaan naafaynayaa markaa sharafteedii. Taas weeyaan. Markaa ninkani hablahan waa Ilaahay baa inoo soo diray, waa Nasteexayndho, waa Ikraan Maxamed Caraale, waa Yurubgeeyo, waa Farxiyo Fiska. Hadda eega, waa Farxiyo Kaftan. De bal waxaan idinku dhagaysta, waa Faadumiina, waa Laki Xaaji Wacays. War cid u dhaafay ma jirto, cid u dhaafaya oo fanaani ma jirto. Farxiyo Fiska gabadh Hawiyaa maaha. War ilaa Farxiyo Kaba Yare ayuu ku leeyahay way ii kala kicisaa. Bal waxaan dee Soomaali waxaad daawanaysaan anugu ma garanayo, anu ma garanayo. Iyo ila dhegaysta.
Ikraan Caraale waaye. Waay.
Ikraan Caraale gurigeegan ku weysay buuri iyadoo naagteedu joogto. Hadda dhegaysta, gurigeygan ugu tegay buuri iyadoo naagteedu joogto. Marka anugu ninkan inaanan ka hadhaynin ballan baan idiin qaada. Inan kastoo Soomaaliyeed uu caayay inaan bannaanka soo dhigaan ballan iyo axdi Ilaahay idinku qaado. Waxba yaanu maanta odhanin, ma garanaysaa anigu Hawiye anoo Hawiyennimaa laga eryanaya. Hawiyenimo cidina ku eryan mayso, Hawiyanimo cid ku eryanaysaa ma jirto. Anigu Hawiyenimo kuma eryanayo, Saqajaankaa tahay baan kugu eryanaya anugu, inaad tahay saqajaan, saqajaan dhalay oo bilaa asala oo aan sharaf lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aanu tusno waxaa tahay. Maanta maxkamaddii waa lagaga adkaada. Gabadhii gabadhaada aad lahayd way soo duubtay ee Muna, dacwadda wayda kaga adkaatay adigii gabadhaadiiba. Waxaad tidhi dacwadda Nicmo Joker intaanay igu furmin aan raaligelin bixiyo. Yaa siin raaligelin? Nicmo Joker baan raaligelin siinaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Sharma Boyna waanu celinaya. Waxaasi waxa weeye waa kiiskii aad samayn jirtay, waa waxaad samayn jirtay filinkaaga ber horaa la qabtay. Aad maxkamadda odhan jirtay raaligelin baan bixinaya, hadhowtan aad halkii ka walaaqi jirtay. Cid kaa yeelaysaa ma jirto, waa lagugu hayaa, waad ku jirtaa. Child abuse baad samaysay, harassment baad samaysay, hablo Soomaaliyeed baad harassment ku samaysay, child abuse baad samaysay. Soomaa garan? Adigana waxa naftooda la badbaadiyaa waa ubadkaaga, waxa la badbaadiyaa waxa weeye waa gabadhaada, waxa la badbaadiyaa waa naftaada. Adiguna inaad maalin walba samaysid child abuse, attack, harassment, adeer cid kaa yeelaysaa ma jirto, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Yurubna, sharciga Yurub, midhaayar qol baad kaga xidhan tahay. Shayga ugu xun ee laysku xidho ee aakhira laysugu diraa waa abuse, harassment, child abuse. Adigu saddexdiiba waad isku darsatay, saddexdiiba waad isku darsatay. Dalkani cawaan maaha. Wax kastoo dhaqanka Soomaaliyeed yahay dhaatada ugu jirta, wax walba waa la og yahay. Soomaali waa la og yahay, waxa hore ka dhacay Holan way og tahay. Yah, markaa inaad maantana tidhaahdid shalay baa Saado Cali markii aad tidhi Dahabshiil ayaa dilay Saado Cali ee reerihii ku kala baxeen ee adiga dacwaddii lagugu soo oogay ayaa tiri raaligelin baan ka bixinaya oo aad kaga badbaadday lacag 20 milyana. Hawiye oo dhan baa kacay oo Dahabshiil ku yidhi noo cafi. Maanta ninkaa noo cafi, shaar Hawiyaad ka hoos gashay, Dahabshiiluu kugu cafiyey, raaligelin baad bixisay. Isla markiiba halkii baad dib uga bilowday, isla markiiba halkii baad dib uga bilowday. Maanta yaa kaa yeelaya? Maanta yaa kaa yeelaya? Isheeg. Maanta waad dhaaftay 1, 2, 3, 4, 5, 6, waad dhaaftay. Waxaad maraysaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inaad indhahoodii caydid, fanaaniintoodii, abwaanadoodii, hablihii abwaaniintahaa, hablihii fanaaniintahaa, hablihii majaajilaystayaasha, curiyayaasha, intaasaad caaysa. Yaa kaa yeelaya marka? Raaligelinta sayaa qaadanaya? Yah Allah, amiirimo qabana ma dhuusin beendhe.
Waa idil barqada. Naagtaa fasax.
Maxaad aniga sirqaan igu sheegi? Waa kaa kii aad taageeraysa sidaa u hadlaya sirqaansane. Keenna sirqaan anigii isaga waa kaa hadli kari laah. War sirqaanka aad sheegaysaa ma aniga mise waa isaga? Keebaa sirqaana? Kaayagaa sirqaana? Kaayagaa sirqaana? Wejigaygaad aragtaa, aawa ilkahaagi dheh. Sirqaanku waa kaa, sirqaan waa ka ilkala ee meel walba go'an tahay, ee meel walba gidaar ka soo go'a sida isagoo kale. Aniga maaha, not me. Sirqaanku waa kaa. Hablaha Soomaali, hablaha uu caayayo inan aanan aqooni ma jirto, inan aanan aqoon. Ikraan Maxamed Caraale waan aqaana, waa walaashay. Iyadoon la qabinna waan aqaana, iyadoo la qabana waan aqaana. Farxiyo Fiska waan aqaana, Nicimo Joker waan aqaana, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee fanka ku jira waan aqaana. Inan aan cadamo iyo karaamo lahayn oo aan maanta odhan kara inantaasi waxaasay ku xun tahay. Nasteexo Maxamed Warsame waan aqaana. Anigu Xalimo Gabaad ma aqaano. Aanan odhanaynin inantaasi waa inan goba, ma jirto, ma jirto. For reality baan idiin sheegay. Isna maanta waar anigu caawa Injineer Amiir baana haddaan Raxma Rosa caayo, aan Nimcadegar caayo, aan Amaalkaysa caayo, oo aan magaranaysaa Deeqa Baashi caayo, Maxaa ii geynaya hablaha Soomaaliyeed? Maxaa ii geynaya hablaha Soomaaliyeeda magaca leh? Yaa maxaa ii geynaya? Dhegaysta.
Waa Idil Barqada. Maataa.
Ataa Idil Barkadna waa ku jirta. Horya eedhaheen Idil Barkad Cumarna waa taa, iyadana gurigiisuu ku wasa. Bal waxaasi, bal waxaasi, bal daawada idinku.
Wax kuma qaadee kugu soo noqon lahayd, waxaa samey lahayd
Wuxuu yidhi Idil Barkad waa ii timiyo, waan foorariyo, waan kaga siiyey golaha. Waxaasoo dhan sirqadaa tusaysa inuu Idil Barkad wasay, sirqadaa tusaysa inuu Farxiyo Fiska wasay, sirqadaa tusaysa inuu Nasteexo wax ku sameeyey, sirqadaa tusaysa inuu Ikraa Caraale u tegay, sirqadaa tusaysa inuu Xalimo Gabaad u tegay, sirqadaa tusaysa inuu magaranaysa Farxiyo Kaftan u tegay, sirqadaa tusaysa. Waarya, waxaaba sirqadaa tusaysa. Af qashuushaan cadaygu qaban yaa isagaa ale dee. Idil Barkhad dabadoo laga cuno mooye wax kale kuma ducaysato. Siduu leeyahay, annagu codadkan waa daba qaadayna. Qoladii guda biirsino codadkan waa haysata, nimankii Murursada waa haystaan, nimankii Majarta waa haystaan, Hawiya waa haystaa. Soo maad garani? Dee waa hablo Soomaaliyeed waxaasoo dhani. Yaa waa ii kala kicisay, waa ii foorarsatay, waan kaga dhuqsiiyey, waan kaga dhaqsiiyey. Ha sii socoto.
Bismillah, dadkaas maba loo maleeyo hadda.
Anaa ku jeclaysiinaya dabada.
Ana aleeka
Wuu quuriyey, wuu quuriyey. Siduu hadlayay buu quuriye. Alla wuxuu, alla wuxaa sarkadaa inaad nacdalsana, alla wuxuu nacdalsana. Wallaahi wuu quuriye, bilaahi wuu quuriye. Dhegeysta.
Ii sheeg doo iska cunuhu aba ka cabsadaaba cudur inuu igu dhacaya maleeya.
Maya, waa soo sameeyay adiga dhaaf sheekadaas soo sameeyay.
Aniga bismillaahi raxmaani in my life noo sheegi ma sameyn waxaas.
Iska dhaaf, anaa ku taraa, iska dhaaf. Baasha haddii laba habeen laga taabto habeenka saddexaad two is two two.
Waxaa ku dhaha mataqaan.
Anaa ku baray, adiga iska dhaaf.
Ha ibarin waxaa weligay soo baran waxaa ii baray.
Balwaday ku noqonaya balwad.
Sida Farxiifiska camal one time iga geli inaa dhahaa rabtaa inaad
One time iga geli.
Wallaahi Farxiifiska.
Waxay kaga dhigtay marka sarkadda wax kaaga dhigto, alla xuma ogolay. Ee dabada weligaa ma lagaa wasibu gabadha ku yidhi? Dabada ma lagaa wasi? May, weligay ma samayn bay tiri. Mayna sidii Farxiyo Fiska ku yidhahdaa doonaysaa, dabada iga geli bay tiri. Hadda eeg, dhegeysta.
Kama naxaas.
Adoo arkaysa lay hortaada ku samaynayna, adoo arkaysa hadda ku sameey waa islaam weli.
Farxiifiska wallaahi hadda maalintaas garaadaa kuu sii xira.
Haddaan hortaada ku sameyn adiga.
Wuxuu yidhi Farxiyo Fiskan hortaada ku cunayaa buu yidhi, hortaadaan ku cunayaa buu yidhi Farxiyo Fiska.
Okay, dhegeysta waa tani.
Adkaysanay kadib caadi haddaa hortada wiilkii wuxuu leeyahay salaam.
Hadda weekendiga imaam maa dhahda, waxaa u diiday inay ku imaato Farxiifis.
Farxiin waa dhaaf jawaab sax waa todoba sax.
Haa, ii imaa ku dheh. Nasteex Indha waa shidan taha, laakiin Nasteex Indha ii garaaxatay ku dheh. Aan Nasteex Indha waa hadaa nin ahaa lahaa ku qixilaa iyo Farxiifis.
Maya, Farxiin bastay naseexda macquul maaha. Xaliimo iyo isku isfahma iyo Farxi isfahma isku waa qorbay ku qoray labadood baad.
Haa, isku group waa Xaliimo iyo
Ma kala jeclayd adaa weydiiya Xaliimo Gobaad ma kala jeclayd anaa xataa u leeyahay.
Xaliimo Gobaad maa dhehaysa anaa ulesa waaba lesbian.
Waxaa saas ku
Ceebay tacaal. Wuxuu yidhi waxaa lisbiyaana Xalimo Gobaad iyo Farxiyo Fiska haddana iyo Nasteexo waa lisbiyan buu yidhi, oo qol bay wada seexdaan, iyagaa isku qoran. Waar bal ceebtan iyo lama aragtan eega. War bal hablaha hooyooyinka ah ee reeru nimanku qabaan ee bal ninkaasi uu waxaa ka sheegaya, Soomaali Maxamed ay eega. War naagtiisibaa dayacan, war naagtiisibaa siday u dhuumanaysay suxulladu gaamureen, war naagtiisi baad aragtaan dayaca iyo darxumada iyo silica ka muuqda, war carruurtiisi baad aragtaan. War maantana hablo Soomaaliyeed oo sharaf labu sidaa u caayaya. Yah, gabadhiisiina iyo ciyaalkiisiina waad aragtaan. Soomaaliya, haddaad kaga hadhaan hablaha Soomaaliyeed, anu ma garanayo. Hablu miyaanay dad ka dhalanin? Miyaanay isir lahayn? Miyaanay tol lahayn? Miyaanay ilmaadeer lahayn? War waa maxay hablaha sidan loo caayaya? War waa maxay dadnimadiinna aaway? War miyaan hablaha Soomaaliyeed raggu u nafbixi jirin? War maanta marka hablihiinni sidaa loo galo, berrina maxaa laydinku samaynaya? Nin naagtiisii iyo carruurtiisii dayacan tahay, haddana hablihiinnii caayaya, haddana hablihiinnii le dabadaan uga tagaa, haddana hablihiinnii le waa lisbiyaan. Dee Soomaaliya anu ma garanayo. Dhegayst.
Marka markaan soo kaca kusoo waxaa isdiyaara caawa ku sheeqinaya dheh.
Aad ilaahay kii makaatiga alkeesto yaa ahaa horta labada kula jiro.
Hadaas waa jifiya iyo xujir waa jifala.
Ah, Cujeeri alkeesto.
Hadda waa ku dhiibaa.
Hal waa baashaatiisa anigana.
Xalay naaga u tagnay, naaga abgaala u tagnay.
Ah.
Waqtigooda la jiifay.
Jaadka adduunka u soo qaaday.
Adaa kaga sheekeeyey cujeeri wuxuu dhaha taas inaan wasaa rabaa, inaan ka keena xunbaa rabaa.
Kee waa kaas?
Cunug yar waxaan ku hayaa naaqatar oo abti anu ah.
Ah.
Oo si u egta
Canjeeri baa wuxuu ku yidhi waxaan ku hayaa ina yaraan abti u ahay oo yar inaad wastaan ku haya. War bal ceebtan iyo bal ceebta intan laag idinku waxaan daawada nimayo.
Naagtan inaa inta was xunba ka keenaa rabaa xunba.
Caadiba maba arkay cajeerisu u yaal weligay xitaa maba arkay.
Ku keenaa caaw, ku keenaa caaw.
Ah, iskuulka is arkeena.
Caaw inta ku keenaa ka soo wadaa.
Ah.
Okay, ciao.
Ah.
Waa yahay, video kalaan hayaa oo part two ah. Videogaa labaad haddaan daaro waqti dheer buu qaadanaya, annama doonayo inuu bahalku sidaasuu sii dheeraado. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, war ninka maanta reerkiisii dayacan yahay ee ubadkiisii dayacan yahay ee gabadhiisii dayacan tahay ee carruur Soomaaliyeed caayaya hooyooyinkood ee hablo Soomaaliyeed caayaya, anu ma garanayo Soomaaliya. Anigu shaksi baan ahay, Injineer Amiir baan ahay. Anugu haddaan ina Soomaaliyeed caayay, taa midgaantahay baan caayay ee ina yalow yalow, taana iyadaa iga gardarnayd oo iyadaa ay soo doonatay, iyadaana iga dhammaan weyday. 100 jeeraan daayey oo aan waddadaa ka maray bay idayn weyday. Xitaa maanta iyada inaan maago ma rabo, sababta oo ah dee waa gabadh fara laga hayo oo la qaawiyey oo hablaha maanta laga sheekaynayo sidoodoo kale ah. Marka waxaan kagaba tiigaalaba ayaan meeshaba ool, waayo waa gabadh xanuunsanaysa, waa gabadh magaranaysa iska dhibaataysan, waa gabadh bilaa sharciya, waa gabadh iska dhib badan oo waxa weeye dhibaato badan haysato oo xanuun hayo oo stress hayo. Marka inaan maanta anugu kaba si xan qaataba Maba ahaba. Wallaahi wax kastay tiraada anigu taa imika laga bilaabo intii shalayna iga dhacday Ilaahay ha iga cafiyo. Intii shalay waxaan arkayay YouTube baan arkayay lasoo geliyay videogayga shalay. Waan kaa xidhayaa YouTube-kiyow, haddaanad iska saarin waan kaa xidhayaa videoga. Horena waan idinku digay reer YouTube, video online aydan qaadan karin. Wallaahi billahi tallahi hawadaan idinka saaray. Wallah waa my right weeyaan, automatically baan idinka jira. Iska saara marka videogaana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkan maaha qofka difaacaya. Waxaad ku difaacaysaa waa gardar. Aniga qabiil hayla soo hoosirti, Amiirow Daarood baa ku nacab, Amiirow sidan. War aniga hablahan Daarood iyo hablahan Isaaq waa sugu ka mid, hablaha iyagii weeyaan. War anigu Hawiye gaar uma haysto. Maxaad aniga Hawiye igu eryanaysaa? Hawiye maxaad ii leedihin? Hawiye, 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 maxaa Hawiye keenay? Maxaa Daarood keenay? Waar dee hablo Soomaaliyeed buu ninkani haystaa, hablo Soomaaliyeed buu sidan u caayaya. Dee haddaad ka wada aamusteen oo aad hablihiinni ka aamusteen, anugu ka aamusi maayo. Nin gurigiisa dayacan yahay oo carruurtiisa dayacan tahay oo ubadkiisa dayacan yahay oo gabadhiisa aad aragtaan darxumada ka muuqata, isna wuxuu leeyahay heblaayaan $2,000 kuwas heblaaya. Gabadhiisana diraca foodad bay xidhan tahay, jalaabiibka waxay u weyda biin ay ku xidhato, foodad bay jalaabiibka kasii sarraysiis. Jalaabiibkay xidhan tahay foodad bay dusha kaga sii xidhay. Maxaad markaa sheegaysaa? Biin markay u weyday, biin 2 yuuro ah markay iibsan kari weyda isku xidho, biin 2 yuuro ah. Ninkay naagtiisi biin weyday miyaa hable hoostooda ka sheekaynaya? Ninkay naa ubadkiisi maryaha hudheerkaa xidhan yihiin aad arkaysa maalintii dhaweyto, qabowgaad aragteeda buu dabagaab xidhnaa ilmihiisu. Qabowgaad aragteen ayuu dabagaab xidhnaa, waa loo waayey wuxuu xidho. Maxaa markaad sheegaysaa? Maxaad sheegaysaan marka? Anuu musalsalka saasaan u wadaya. Waan arkayaa dad buu ii soo diray halkan, Irir Samaale iyo Dir walaalay ahaayeen, Hawiye iyo ma garanaysaa odaygii Direed walaalay. War wax walaalay, war Hawiye, war Hawiye ma jiro wax Irir la ydhahda. Irirka inaad nin la ydhahdo Cigaal baa sameeyey. Markaad aragtee, markuu arkay inaad addooma tihiin oo xeryo qaxoonti Muqdisho laydinku sameeyeyoo gebigiinniba laydin baabiyeyoo laydin balanbashadayoo xeryo qaxoonti Kenya laydinka sameeyeyoo xeryo qaxoonti Etoobiya laydinka sameeyeyoo niman Daarood laydhaa dhulka idin jiideenoo idin baabiyeeno, war dowladdii Siyaad Barrad qaxoonti ahaydeen ee ummadda Soomaaliyeed ba aanay qaxoontiga ahayn baad qaxoonti ahaydeen ilaa maanta, ilaa 60kii ilaa maanta qaxoonti baad ahaydeen. Qaxoontinimadii buu doonay inuu idinka dhex saaro. Iriirnimadu in qaxoontiga laydinkaga saaraa la doonaya. Markii la arkay inaad qaxoontiga ka dambidaan nolol caadiya ayuu laydiin daayo, laydinka tegey. Ma garateen? Marka waxba yaan la sheekaynin oo la odhanin, yaan la odhanin. Reality baan idiin sheegaya. Waxa la irir ma jirto. Annagu niman Dira baanuna, nimanka dhulkan loogu yimi baanuna, nimanka dhulkan iskale baanuna. Daarood Ismaaciilla nin Caraba noo yimi buu ahaa, la hubo, aanu inanteeda siinay. Dee kan kale inan maanaan siinin. Kan qadaadweynta ah nin addoona baa noo yimi oo afar ciyaal iyo naag jiidanaya. Deetana adhiga noo raac baanu ku nidhi. Addoon buu ahaa, dee addoon buu ahaa, soo maad garanay? Dee addoon annaga nalama dhalanin, nala dhalan maayana, na laysqasbi. Waayo dhaqanka addoonkaad leedahay, dhaqanka addoonkaad leedahay. Marka maantana qaxoonti baad tahay, berrina qaxoonti baad ahaanaysa, weligaana qaxoonti baad ahay. Waayo caqligaaga iyo garashadaada waa inaad hoos gabadheed ka sheekayso, bahalka dumarka waa inaad ka sheekaysaan. Maxay war maanta Muqdisho ma jirta xerada barakaca ee Muqdisho ku taalla meel Heblaayo la idhaahdo? Xerada barakaca ee xaafadda Heblaayo ku taalla miyaanay jirin? Yaa degan? Miyaanay iyagu deganayn? Miyaanay iyagu qaxoonti ahayn? Miyaanay barakacayaal ahayn?
Waxaa kukumaya Gaarisa iyo meel baas jooga miyaan iyaga ahayn? Yaa anuu nin Caraba baan ahay oo dalkan uga soo horreeyey, Carabtan Daaroodna ka soo horreeyey baana, deetana Carabkii dhulkan qabsaday baana. Dadkan kale way igu yimaadeen. Addoonkanina addoontii unbay ahayd aniga ii shaqayn jirtay. Yaa Hawiye Baantu maxaa laydin yidhi? Hawiye Futamadoobe maxaa laydin yidhi? Hawiye Qadaadweyn maxaa laydin yidhi? Maxaa 700,000 ee magac oo xunxun idiin saaray? Haddaydan Qadaadweyn ahayn oo Baantu ahayn oo Sinjibaari ahayn oo Kudufaari aan ahayn oo dad ba'ay oo balanbalay aydaan ahayn, miyaydaan ahayn? Cawaannimo maanta intaad ka qabtaan waxaad tidhahdeen doorashada Somaliland waxaanu baadhis ku samaynaynaa. Waar adigii baa qaxoontiya, maxaad baadhis samaysaa? Doorashada 700 qof ay tartamayeen, saddexda dumar ka soo baxeen. Wasiirka haweenka waxay tidhi waa in dib loo bar. War maxaa adigiiba addoona, maxaad wax baadhaa? Horta adigu weligaa doorasho ma qabsato? Doorashada adigu ma taqaana siday u eg tahay? Qof iyo cod ma taqaana? Weligaa maad arag? Maxaad ka sheekeen marka? Weligaa qaxoonti addoona baad ahayd. Yaa marka waxa weeye waan idin salaamayaa. Shuuba Calasow, shuubaa ku dhashay adigii hooyadaaba. Aniga Amiir baa la yidhahdaa. Yaa Habar Gidirna de adminna iima hayso. Habar Gidir adminna iima hayso, waa ti bela laga qaadaa. Habar Gidir adminna iima hayso, ma fahanta? Wax Habar Gidir la yidhaha admin ii hayaa ma jiro. Kaa dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Fideogaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Qof kasta barnaamijkan qayb kalan hayaa, fideoyo life baan hayaa oo weliba Farxiyo Fiska oo la joogta fideoyo laga dubay baan hayaa oo isaga ka fakaday oo isaga laga qaaday. Faaduma Miine fideow laga duubay baan hayaa, isagu uu ka duubay. Anugu waan soo bandhigay, anugu xabad reebi maayo, anugu xabad reebi maayo. Habluhu fideoyada ka duubay afar hablood baan hayaa. Afartaa hablood habeen walba mid baan soo daynaya. Farxiyo Fiskaan soo daynayaa, Faadumiinaan soo daynayaa, mid walba waan soo daynayaa. Labada kalena waa sabrays. Afar baan hayaa mudh iyo gacan iyagoo ah uu duubay. Si uu qol bay ku labisanayeen miyaa? Shaawar buu ku duubay miyaa? Anigu ma ogi, Allahu aclam. Anu laakiin kii soo bandhigo maana waa inaanan qarin kaa ballan baan Ilaahay ugu qaado inaanan qarin, inaanan ceebta hablaha Soomaaliyeed uu ku hayo. Ma kol bay dhimanayaan hablaha Soomaaliyeed? Ma kol bay dhimanayaan? Waa may soo maaha? Soo ma garan? Xilqadda caawa daawateen, xilqadda habeen dambe ku xigta waa sheeko mudh iyo gacana, mudh iyo.